Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 21-ka bisha Februaayo sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah: maxay Yurub uga laabatay qorshayaasha lagu ciqaabayo qaybta nukliyeerka ee Ruushka? Shiinaha oo ka digay in xaaladda Ukraine ay faraha ka baxdo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaaya. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biro channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadana ugu horey. Mahadsanid. Barnaamijkeenu gudagelinaa. Kareebista shirkadda nukliyeerka ee Ruushka ee Rosatom ee xirmada 10aad ee cunaqabateynta ayaa ka caraysiisay Poland si ka duwan Hungary iyo Faransa, kuwaas oo u ololeynaya in shirkadan Ruushka laga leeyahay ay sii wadato ganacsigeeda. Wargeyska lagu magacaabo Vzglyad ee kasoo baxa Ruushka ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in Jarmalka oo ka tagay warshadihii tamarta nukliyeerka aanu taageersanayn mowqifka adag ee Poland ka qaadatay arrintani. Wargeysku waxa uu sheegay in wadamada Yurub loo qaybin karo saddex kooxood oo ay ugu horeeyaan Poland iyo wadamada Baltiga oo iyagu dalbaday in Ruushka laga mamnuuco shidaalka nukliyeerka ah, islamarkaana aan lahayn tamar nukliyeer ah oo iyaga u gaar ah, taasoo micnaheedu yahay in cunaqabateynta lagu soo rogay shirkadda Rosatom aysan si toos ah u saameyn doonin. Kooxda labaad waxaa ku jira wadamada qaatay mowqif dhexdhexaad ah sida Jarmalka iyo Austria. Kooxda saddexaad oo kasoo horjeeda xanibaadaha hubka nukliyeerka iyo kuwa Sofiyeetka ee naqshadeeyaasha ay ku tiirsan yihiin sahayda shidaalka ee Ruushka waxaa matalaya Hungary, Bulgaria, Finland, Czech Republic iyo sidoo kale Slovakia. Wargeyska oo soo xiganaya ku-xigeenka madaxa dhaqaalaha ee macadka tamarta iyo maaliyadda ee Ruushka, Sergei Kondratyev, ayaa sheegay in shirkadda Rosatom ay faa'iido badan ka heshay sanadihii u dambeeyey shidaalka nukliyeerka ee loo iibgeeyo dalalka Midowda Yurub, iyada oo lagu qiyaasay 40% dakhliga kasoo gala shidaalka guud ahaan. Sergei Kondratyev waxa uu intaasi ku daray in inta badan dalalkani aanay u wareegi karin ilo kale oo shidaala, inkastoo shirkadda US Westinghouse Electric Company Limited oo soo saarta shidaalka Sofiyeetka ee Sweden ay ciyaari karto doorka isbeddelka ah in shidaalkeeda aan laga ansixin dalalka ka shaqeeya nukliyeerka ee Midowda Sofiyeet. Waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada in hal shidaal lagu bedelo mid kale islamarkiiba, sababtoo ah baahida loo qabo in marka hore lagu tijaabiyo reactorska, isaga oo xusay in hawshani ay qaadatay sanado badan gudaha Ukraine oo ay u badan tahay in ay ku qaadato wakhti dheeraada wadamada Yurub. Sababta ayaa ah in xeer ilaaliyaasha Yurub ay aad ugu adag yihiin habka isbeddelka shidaalka sababo la xiriira khataraha badbaadada. Intaasi waxaa dheer, xaaladaha hadda jira suurtagal ma noqon doonto in la sameeyo iyada oo aan la helin shidaalka Rosatom ee reactors Soviet 10 ama 15 sano ka hor, xitaa iyadoo ay jirto olole xoogan oo ka dhana nukliyeerka iyo hadallada lidka ku ah Ruushka ee ka imaanaya mas-uuliyiinta hadda jira. Jarmalka ma taageerayo cunaqabateynta ka dhanka ah shirkaddan, sababtoo ah waxay muddo dheer ka hor faraha isaga qaaday arrimaha ku saabsan tamarta nukliyeerka, waa sida uu wargeysku qoraya. Inkasta oo saamiga tamarta nukliyeerka ee Faransiiska uu sarreeyo, iyada oo ay ugu wacan tahay lahaanshaha reactors u gaar ah iyo sidoo kale helitaanka shidaalka Afrika, iyo sidoo kale Rosatom oo awood u leh inay soo saaraan shidaalka reactors oo qaabka reer galbeedka ah. Wargeyska waxa uu kasoo xigtay Kondratyev in Rosatom ay soo saarto in ka badan saddex meelood meel wax soo saarka uraniumka adduunka, waxayna ka dhigan tahay inta u dhexaysa 17% iyo 20% ee suuqa wax soo saarka shidaalka. Waxay kaloo gacanta ku haysaa xarumaha macdanta ee Kazakhstan, waxayna heshiis kula jirtaa Uzbekistan kaasoo ku saabsan sahayda uraniumka. Ku daridda shirkaddan ee liiska cunaqabateynta waxa ay saameyn doontaa dhammaan silsiladda wax soo saarka, ma ahan oo keliya Ruushka, waxayna u horseedi doontaa kor u kaca qiimaha suuqa shidaalka nukliyeerka adduunka. Kondratyev waxa uu intaasi ku daray in Faransiiska aanu diyaar u ahayn inuu qalqal xoogan ku keeno suuqa uraniumka caalamka, taas oo laga yaabo in ay ku yeelato saameyn aan la saadaalin karin, gaar ahaan marka la eego sida tooska ah ee dhaqaalihiisa ugu tiirsan yahay warshadaha nukliyeerka ee Faransiiska. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Markana aynu eegno dowladda Shiinaha oo ka digaysa xaaladda Ukraine inay faraha ka baxdo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa muujiyay sida uu uga walaacsan yahay xaaladda sii xumaanaysa ee Ukraine, taasoo laga yaabo inay faraha ka baxdo, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa diiday faragelin dibadeed oo lagu sameeyay arrimaha dalkiisa.
Hadalka wasiirka Shiinaha ayaa imaanaya maalin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu uga digay Beijing cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii Shiinuhu taageero militari siiyo Ruushka dagaalka uu kula jiro dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Blinken waxa uu tilmaamay mar uu shalay oo Isniin ahayd shir jaraa'id si wadajira u qabteen isaga iyo dhigiisa Turkiga kuna qabteen magaalada Ankara in dalkiisa uu si walaac leh u eegayo kaalmada Shiinaha ee Ruushka, gaar ahaan dhinaca hubka. Kadib hadalka Blinken, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa ka digay in tallaabadan oo kale ay Shiinaha qaado ay qadcas u noqon doonto xiriirka Brussels iyo Beijing. Wasiirka Shiinaha waxa uu ka sheegay khudbad uu jeeday intii lagu guda jiray daahfurka waxa uu ugu yeeray hindisaha amniga caalamiga ah maanta oo Talaado ah. Waxa uu yidhi, waxaan ka codsanaynaa wadamada qaarkood inay joojiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan dabka ay hurinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan eedeynta Shiinaha, ayna joojiyaan buuqa ay ka wadaan maanta Ukraine, ayna dhici karto in beri ay ka bilaabaan Taiwan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu si adag uga soo horjeedo faragelin kasta oo dibadda ah oo lagu sameeyo arrimihiisa, wuxuuna sheegay in Beijing ay aada uga walaacsan tahay colaadda Ukraine, taasoo ah mid sii xumaanaysa oo xitaa faraha kasii baxday. Waxa uu intaasi ku daray in dalkiisa uu beesha caalamka kala shaqeyn doono horumarinta wadaxaajoodka iyo wadatashiga nabadda, wax ka qabashada tabashooyinka dhinacyadan oo dhan, islamarkaana uu ku dadaali doono sidii loo heli lahaa amni guud. Waxaa xusid mudan in maalmo ka hor inta uusan gelin dagaalka Ruushka iyo Ukraine sanadkiisii labaad 24-ka Febraayo, Shiinaha uu Sabtidii sheegay inay soo bandhigi doonaan toddobaadkan hindise lagu doonayo in xal siyaasadeed lagaga gaaro xiisadda waddanka Ukraine. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa wareysi soconayay muddo dheer oo ilaa 4 saacadood ah islamarkaana uu siiyey telefishinka qaranka dalkaasi waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhismaha ciidamada Soomaaliya iyo faragelinta shisheeye. Ku dhowaad 30 daqiiqo oo wareysigaasi ka mid ah wuxuu ugaga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada iyo amniga Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay mid aan loogu tiirsanaan karin ciidamo maleeshiya ah oo uu la jeedo ciidanka deegaanka ee dhowaan hubka qaatay si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxa uu ka hadlay faragelinta shisheeye ee Soomaaliya lagu hayo iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamada, waxaana uu yidhi Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay dhisato hay-ado ay u madax bannaan tahay maadaama ay tahay waddan xor ah. Tan ugu horeysa waa in uu dalka isku dabarido ciidamadiisa difaaca, ma ahan in lagu tiirsanaado maleeshiyaad, waana in isticmaalka maleeshiyaadka laga saaro hanaanka dib u dhiska ciidanka. Si taa loo hirgeliyo waa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ku taagan cagaheeda, islamarkaana dejisa oo hubin karta istaraatiijiyadda dib u dhiska hay-adaha dowliga ah ee difaaca dalka, ayuu hadalkiisa raaciyay. Isagoo ka hadlaya baahida ciidamada difaaca ee Soomaaliya inta ay la eg tahay ayaa waxauu Afwerki sheegay in marka la eego baaxadda dhulka iyo badda ee Soomaaliya aanay ku filnayn 5000 ee ciidamada ah ee ay dhowaan Eritrea u tababartay Soomaaliya. Dhanka kalena waxa uu faahfaahiyey sida ay Soomaaliya u dhisan karto ciidan qaran oo awood leh, isagoo qudhiisuna uu diyaar u yahay inuu arrimahaasi ka caawiyo Soomaaliya, balse waxa uu ka digay faragelin kasta oo shisheeye ay dib u dhac u keeni karto guusha ciidamada Soomaaliya. Afwerki oo aaminsan in Soomaaliya ay qabto baahi ciidan oo baaxad leh ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay ciidan ay gaar u leedahay oo tiro ahaan gaaraya 140,000 ilaa 160,000 oo askari. Waxa uu sheegay sidoo kale in loo baahan yahay in ciidankaasi loo dhiso qaab ay ku ilaalin karaan jiritaanka Soomaaliya iyaga oo aan ka amar qaadanayn dad ajaaniba. Waa in loo dhisaa ciidankaasi qaab ay ku ilaalin karaan jiritaanka Soomaaliya, ma aha in ay ka amar qaataan dad ajaaniba ama ay ka soo jeedaan maleeshiyaad ka kooban qabiilo kala duwan ama in ay rumaysan yihiin afkaaro kala duwan. Waa in ciidanku ahaado hay-ad u adeegta midnimada iyo horumarka Soomaaliya, yoolkaasina laguma gaari karo adeegsiga maleeshiyaadka, ayuu yidhi Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha waddanka Eritrea? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta waa naga intaa. Barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.